Atariisho Baadiye iyo Nuuraddiin dadka waxaa ka dhacdhacday inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin "Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay."
Se dareemaysaa?
Jodigiina camal isku eego.
War bal eega ininku bahashan xuntahay sanbacadda Nafisa la leeyahay. Sow bahashu xabad caqliyaba kuma jidho, qolofta unbayba ka weyn tahay.
Okay, qofka adi jeceshahay, daacadka u tahay, aa sheegaysid magaceeda.
Ikraan.
Yaa?
Ikraan.
14 jir iyo 15 jir caafimaad qaba oo qaan gaadhay ilaa 18 sano markaad tidhi mathalan guur waa mamnuuc markaad tidhi, ma aadan ka hadlin oo ma aadan raacinin zinaduna waa xaaraan.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadha Atariisho Baadiye aheyd xaaladii ugu darneed hadday lagu hala gashaa laleeyahay. Maalin dhoweed carruurteeda keliya laga haystaa ay ku andacoonaysay, balse hadda gabadhii saaxiibteed aheyd ayaa odageeda Nuurdiin ahaa ku yaacay. Sheekadan waxaa laleeyahay hadda ka hor ayaa iyada baranki ahaan loogu sameeyey oo taashkii arooskay soo xiratay, odageedii suud usoo gelisay Atariisho Baadiye. Odageedii Atariisho Baadiyaa loo tagay, qoftii barankiyaa lagugu sameynaya la dhahay. Maanta sheekadii barankiga aheyd ayaa iyadii run looga dhigaa la dhahay. Bal malaxaaradii gabadha Siinab Jiji aheyd iyo deedayow kaloo fara badan dumar laanu ku kacaalaaya xaal qoftaas. Waxaa laleeyahay ninkii shalay gabadha carruurteeda ku dhibaateynayay miyaa maanta adiga guursanaysa ee waxyaaba noocaas. Kolleyba horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh inay waxaan run yihiin, inay baranki yihiin. Bal wixii laga yiraahday iyo muuqaaladooda isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Ridwaan Isaaq ahaa dhibka talis waaya, nin xaaskiisa 12 sano qabay oo lix caruura u dhashay ayaa maanta meeshii inta timaaday halay tijaabiye dhahday ninkayga. Ninkii mala tijaabiyey, xabad kuluba sheegdaba. War Ridwaan Isaaqow, guryaha islaameed ha burburiniho walaalow. Kuwaasoo kale gabaa laga siiya haddayba kuu sheeg tira ay ku tiraahdaba 12 sano ninkaan isqabnay ii tijaabi, waa laga wareejiyaa. Midaada kale, ragga ayaga laftirkooda caqliga inay la'yihiin umalaysaa, maadaama ninkaa ay yaqaanaan Ridwaan Isaaq uu caan yahay. Ninka oo waco uu yidhaahdo maarata niyow saana ah, mashquulan ku jira walaalow, iga qalay, mashquul yar gabiga sii ah, maba dhahaayaba, ha ka sugin. Wuxuu raba horu isaga sheegaa, isla laftirkiisa masixran yaa leedahabo. Bal waayaha muuqaaladooda iyo waxay ka dhaheen ayagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sheekh Abudalxa oo asigana si adag uga hadlay arrintii maalin dhaweed baarlamaanka ay ansixiyeen ee dib lagaga laabtay ee ahayd in gabadha 18 sano ay ku qaangaarto, wiilkan 18 sano uu ku qaangaaro. Marka Sheekh Abudalxa waxyaaba fara badan oo annaga ka fikiraynin oo noo muuqan oo hadda bannaanka keenay. Bal muuqaaladaas oo kooban aan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadayta markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadla jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bal horta ugu horreyn gabadhan Atariisho Baadiye xaalkeeda dadyowgu waxay ka yidhaahdeen ayaan isla qiimay doonaa. Kadib ayaan u gudbi doonaa ninka Ridwaan ahaa wuxu uu ku dhigay maaragtay ninka maskiinka ahaa ee xaaskiisa 12 sano qabay. Sidoo kale Sheekh Abudalxa muuqaalkiisa waan ugu dambey doonaa. Horta aan ku soconay Saynab Jiji waxay leedahay.
Atariisho Baadiye iyo Nuuradiin dadka waxaa ka dhacdhacday inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin "Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay, Nuuradiin baa ilmihii iga qaatay, Nuuradiin waanu kala tagnay." Arrintaasi markii aan dad wacay, xaaladan hadda taagan markuu Nuuradiin soo bandhigay gabadha tan inay wax soo socdaan, baan istiri soo hubi, ile meel walbaahi taar baa shaqeeyee. Waxaa soo ogaaday in Nuuradiin iyo gabadha tani aysan kala tegin, in dhexdooda wax khilaafa uusan ka dhex dhicin, in Atariisho Baadiye Soomaaliya markay tagtay ilmaha ay sheegayso layga qaatay, ilma iga maqan uusan ahayn ilmaha Nuuradiin, uu ilmo kala yahay. Nuuradiinna uu hawlihiisa hore usii watay, ilmahana isagu hayo. Gabadha tan lasoo bandhigay Nuuradiin jacaylka la jalaysaana waa Atariisho Baadiye saaxiibadeeda u dhow. Baraankiyay isla jileen guur ah, dahabyay isu keeneen. Waxa weeye odaygeediiba hadda lasii joogtaa. Waa dad saaxiiba ah oo markaasi aynan dee dadka uga shakisan yihiin in ay gabadhii ka qaaday, ninkii ka qaaday. Waayahay, Atariisho Baadiye 24 beri ka hor waxay soo dhigtay "Saaxiib ama guurkaagu guur khayr", qoraal noocaasa bay soo qortay. Way usoo hambalyeynaysay ayadoo heesta boqorad dumar usoo saartay. Commentiga usoo gashay waxay usoo qortay qalbi iyo love. Se idinka dhaadhacday marka waaye saaxiibadeeday ka kor qaaday arrintaas. Marka waxaa la igu dhahay Atariisho Baadiye waxay u socotaa Malaysia maalmahan soo socda, labadan beri ee soo socda Malaysia u socotaayo. Hawlo kalaa meeshaa ku jira. Markay xagga tagto hawlo kalaa ku jira. Waxaa igu soo dhacday sheekadii gabadhii lasoo qarxinayay, Furiinka ninka waanu kala tagnayoo dadkaan ugu sheekeeyayoo cimaamad baan ku rabaa, waa sheekadii oo kale. Yaa dee hana waalina walaa, dad isqabo oo ciyaal isku dhalay oo haddana noo jilayo furiin, waa sima sidani, waa waali case. Laakiin war jiraaba cakaaru iman, waan iska ogaan doonaa. Qoftii boqorada styleka ahaydna Hirshabeelle waxay uga hadhay luu darteed. Kii Khadro qabayna Hirshabeelle u ooyey. Dadkan u ooyayee dalka u burursan ee u ciil qaba ee doonaya inay dalka tagaan, maxaa loo kaxayn waaye? Gabadha tayadu waxay tiri, dee anigu uma socdo, Muqdishoa shidanayaabay tiri. Soomaali Starna wuxuu yidhi waxay u diiday luu darteed, maadaamay baxdayadu bay tiri, anigu adeer mar hadday baxayaan ama hala reebo markaasan tegaya, hadday tegaysana uma socdo. Waxbaa salagle. Qoftii geenyadana ninkeedii wuxuu yidhi, waxaan islaa qacbaa kaa yeedhisa. Ninkeedii wuxuu yidhi, anigu ma dilin xaaskayga, gacan uma qaado, filim baanu jilaynay, filimkiina way iga niyad jabiseen, uma socdo. Geenyadii muuqaal bay soo duubtay: walaalkay isdeji, dadka dhexdoodaad igu dhex dishi, muuqaal baanu jilaynaana beenta dad ka daa, arrintaani waxba kama jiraan, way dishi. Ayagana waxbaa salagle. Waxay tiri, khalaas, waa noo kala dhammaatay. Laakiin yaa aaminayahee noo kala dhamaatay ilaa muddo kasoo wareegto? Horaan uga daalay wax isqaba inaanu xaqiiqadooda mooyaane beentooda inaana dhegaysan.
Yahay anii Nuurudiin, nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa sababo jira aawadeed. Sababaha, oh my God.
Se dareemaysaa?
Jawdigeena camal laysku eego sida.
War bal eegay ku bahashan xuntahay sanbacadda Nafisa la leeyahay. Sow bahashu xabad caqliyaba kuma jidho, qolofta unbayba ka weyntahaba. Naayaahe, ninka naayaa gabadhii xaaskiisa ahayd oo caruurtiisa dhashay oo 6dii sano ugu dambeysay naayaa isjeclaayeen naayaa kasoo tegay oo caruurteedii ka reebay oo binaanka uga saaray oo maanta ay murugada ay ku nooshay naayaa, see damiirkaagu kuu siiya naayaa inaad jeclaatid yaa naaya? Ilaa anagu indhihiina inaad jeceshiin baa ka dareemanaa, because dad waaweyn baa naha. Kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, sababtoo aliin bas kugu suursuuranayso, maxaa soo socda, maxaa la yeelaya? Naa damiir adakidaa horta adugu naaya, damiirka lagaa jaq, dhiiga barambara kaa jaqda. Alla naagu ayagaa isku cadowa, sababtoo ah nin naagtiisa horeba soo dayacay bay mida hoosta ku wadataa. Waxay leedahay boqor adduunkaygi. Naya, nin gabadhii shalay walaashaay ahayd naya ceel u qodi waayey, maadu maanta ceel kuu qodaya? Ya nin gabadhii shalay walaashaay ahayd soo dayacanaya, maanta maadu hal cad kaa jiidaya? Yaa naya, ku tusaale qaadanaya tii hore. Wax kasta waxaa tusaale ku ah tii hore. Ilaa gabadha prankiga ku sameynaysa ayaantii pranki maba ahayn ba, reality bay ahayd. Naya, waxa soo socdaa okay naya, ilaa ninkaa isku rabtay, ilaa anagoo kumaabaanoogeen pranki waaye, pranki waayaaba ku haynayba. Yaa pranki dambe u hataan ku aamino. Awal baa hore waxaa loo yidhi nin cad ragnimo ma lahan. Hadda kan dhaadhaanka oo neefka oo xoolaha oo shalay gabadhuu qabay oo sida raarka isku jeclaayeen caruurteedii ka qaatay, tan hoosta kaga jidha bal eega inagu. Ya tan hoosta kaga naya, naya walaal, miyaad waalanta horta? Miyaad xanuunsanaysaa? Dhimir dhimir miyaa tahay? Naa bahalkan xunkaayo, dhaadhaankaayo, neefkaayo, ariga daaqa ugu horeeya oo cadaanta badan. Awalba nin cad raja ma lahan, neef neef ahaan waaye. War gabadha carruurteeda sii. Waryaahay, ma garan weyda in yarna gabadha caruurteeda aad ka qaadatay oo aad shalay xaaskaaga ahayd naagha kusoo dhisin oo qalbigeeda ilaali, ma garan weyda? War caruurkaada hooyadood qalbigeeda ilaali, ma garan weyda? Intaasna ma garan weyda? Neefow, neefow, intaasna ma garan weyda? Rajo ma laha, rajo ma laha. Waa xoolo, waa kuwa naagaha la xifaaltamo oo dhaha naag kale kusoo dhis, jacayl kala samayso, ku bahdil, qalbigu hasii jabe. Walaal, gabadhan maskiinta adigii bahashan xunta ee beestarada oo foosha xun la dhaafa dhaqan xumada iyo suuraha iyo qiirada aad. Naaguhu ayaga cadow isku ah.
Sababtoo ah naagtaa garan weyday, naa walaashaa ninkii caruurta kala haray, naa gabadhii saaxiibtaay ahayd xataa waa garan weyday. Damiir yar kuma jiro, waa zero zero, waa bahal sambacada. Ninkuna waa ay dhalay kalaba. Bal adugu, bal rag horta waxa ugu liita kan gabadha xaaskiisa caruurka kala hara. Kan waa caruurta la haraa, kuwaasi waa ay dhashay, waa kuwa ragga ugu liita. Naag kasta ninbay waxay moodaysaa nacasa oo neef ah oo reerkiisii hore iyo ciyaalkiisii hore iyo gabadhiisii hore madaxa kaga soo istaagay bay nin caadiya moodaysaa oo nin rageed moodaysaa oo guursanaysa. Waxaa leedahay nin rageed anee hantiye xagarna nimadu joogtaa, waa dhaadhaan dhaadhaan ahaan waaye neefe.
Nasro.
Maxamuud Nasre hadduu sheegay reerkiisa wuu adkaanayaa.
Nambarkiisa sheeg.
07.
Aha. I hope in lagu sheego.
Insha Allah.
Haddii masiir jira adna masiirka yuu kaa waalin. Reerka sugaynaa.
Nasro. Bismillah.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican.
Maxamuud.
Haa.
Maxamuud Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Okay. Soo dhawow.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho. Dadka isjecel, dadka isqabaa, dadka isshakaansadaa aa isku tijaabiyaan. Barnaamijka muhiimadiis waxaa waaye dadka isjecel inay isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale. Dadkii daacad isku ahna waa isku sii dhowaadaan, waa issii jeclaadaan. Dadkii iskhiyaanayana khiyaaradooda la gebagabeeyaa. Marka qofaa nambarkaaga soo dirsaday, codkaagana waa maqlaysaa. Qofkaasaa ku tijaabinaya.
Okay.
Adiga haddii qof ragaa tahay, agtaada qofkii kugu weyn iyo qofkii kuu dhow adaa taqaanid moogta.
Aad iyo aad.
So qof wax kaala dhexeeya ma jira adi?
Haa.
Oo daacad u tahay oo isjeceshihiin?
Qofka mar wax hadday mar wax kaala dhexeeyaan, daacadnimo iyo khiyaano ma jirto mogido.
Okay.
Marka wuu jiraa saaxiibaye.
Okay, qofka adi jeceshahay, daacadka u tahay, aa sheegaysid magaceeda.
Ikraan.
Yaa?
Ikraan.
Ikraan.
Nasro.
Intee joogtaa Ikraan?
Way maqan tahay.
Qof kale ma jiraa?
No.
Xaas ma leedahay?
No.
Xaas waa leedahay umaleeyaa.
Saaxiib, fiiri.
Ah.
Anigu waxaas haddaan leeyahay aniga og, haddaan jecel leeyahay aniga og. Su-aalahay weydiisay waan kaaga jawaabay.
Maya, xaasaa leedahay niyo.
Ma igu dirtay, saaxiib?
Inay xaaskaa tahay ii sheegto, qofka waa ila joogtaa.
Okay, xaaskay adi kula joogto?
Ah.
Way fiican tahay markaas iyo tacaawi inaan aroos isku diyaariyo waayo.
Sabab?
Xaaskeedii kula joogto.
Ah.
Caawa aroos abaa sooma, waa inay ii imaadaa.
Haa, aroos maa tahay?
Haa.
Intee aroos ku tahay?
Haddii adaa igu yiri soomahan, waan xaaskaaga ila jooga.
Waxaa leedahay aroosaa ku geliyaba, yacni xaasaan ku siiyaa ka wadaa.
Haa, adaaba geliso maan ka wadaano, adaaba xaas igu daray, xaaskaaga ila joogaad igu tiri, maadaama saas igu tiri, soo dhawow. Marka xaaskayga hadee tahay waa inaa isoo dirtaa saaxiib ani.
Maya, laakiin adisaa u hadlayso qof kalsooni ku hadlaya tahay, laakiin waxaa rajeynaya wax kale waay. Maxaa difference muxuu yahay?
Saaxiib, horta in wax badan aan YouTube-ka kaa daawaday. Waxaa fiican qofka kalsoonidiisa inuu ka hadlo.
Sax.
Weligaa su'aal lagu kordo jawaabayo maaragtay?
May.
Adiga waxaad igu tiri xaaskaaga ila joogo.
Haa.
Xaaskayga iigu dhiib marka telefoonka.
Adi Ikraantaas unbaa sheegatay, waa na ku adkaystay, waxyaabahan kalena afka kuu gelgelin wey miya?
Haa, adaa ii shuuta shuuteenayo no.
Okay, qofan kugu dhiibaa, la hadalyaa.
Halo Maxamed. Saaxiibtaa Ikraan waay mo?
Adi meeqa magacan kuu baxsaday? Ikraan kuu baxsaday.
Adaa lagu dhahaa iska ilow waxaa saaxiib. Hadalka waa kii hore, naagna ma qabtid, naagta aad ood meesha kugu maqan iyadaa kugu oga macsana.
Ikraan Boolaa kuu baxsaday.
Adaa lagu dhahaa saaxiibo, raalli ahaw. Naagtaada aadso.
Hay, naagtiisa adiga maaha.
Yaahu. Hoo iga qabo.
Ara khiyaanadiisa.
Waxaa ku damin qof kala hadlaa.
Naagtii
Khayr jabaana u galabe.
Waa u baxsan karaa.
Ma jirto.
Naag ma qabaa lagu dhahay, ma qabo Ridwaan.
Naag ma No, ma Intaas le.
Okay, ma tahay? Ma qabiyaa lagu dhahay.
Laakiin qofku ma laba labaynayo be.
10 qof oo 10 magaca kuu baxsada, ani doqon way maleyna.
Waa lagu baxsan karaa laakiin.
Ma jirto waxaas.
Subal qofku sheegaya hadda.
Waa qof xiriir ka dhexeeya.
17 sano ayuu marayaa. Ma waxaan leenahay weli waa ilmo carruur ahoo wax mas-uuliyada oo dushiisa saaran ma lahan. Salaad lagama rabo, soon lagama rabo. Hadduu xoolo Ilaahay siiyey oo waalidkii ooga dhintay tusaale, soo zake lagama rabo, dembigu gala looma qorayo, ajirkuu la imaado looma qorayo, xajkii kuma waajibayo, markuu xajkii tago xajkii islaamka kama dhacayo. Kulli su-aalahaasaanu weydiinaynaa. Ciqaab baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda, ganaax baa jira ummadda Soomaaliyeed ku socda, masayr baa jira ummaddan Soomaaliyeed ku socda oo ah maxaad 100% muslimiin u noqoteen? Maxaad dhulkan weyn alqaaratu alkhadraa maxaad u degteen? Nicmadan intaa dhan sideed ku hesheen? Maxaad hal luqa kulligiin u wada yeelateen oo isu wada afgaranaysaan? Ya maxaad hal madhabo ahlisunna waljamaaca, maxaa la yidhahdaa, ahlisunna waljamaaca iyo hal madhabo madaahibtii kamida maxaad u haysataan? Ciqaab baa jira. Marka ummaddani waxaa lagu ciqaabayaa islaamnimadooda dhabta ah, waayo waxaa la doonayaa dunida in laga baabi'iyo dowlad 100% muslim ah, in laga baabi'iyo ayaa la doonayaa. Xaggee laga bilaabaa marka? Qaraaraadkan oo kalaa la keenaa, waddankana waa laga dhex shaqaystaa. Ninkaan ogeynoo aday kuu taallaa. Waddanka korkaasaa dowlad iyo wax laga sheeganhayaaye, waddanka waa laga dhex shaqaysanhayaa, hay-aad baa ka dhex shaqaysanaya, waa macruuf middaa. Marka dadka waxaa iskaga khaldaman u malaynayaa qofku inuu mas-uuliyad qaadi karo iyo qaangaarhkii baa iskaga khaldamay. Ilaa ilmuhu uu mas-uuliyadda qaadi karo inaan maxaa la yidhahdaa aan mas-uuliyadda loo dhiibin, way ka fududaan lahayd. Laakiin dembiba ma leh oo cuquubo ma leh. Taa weye midda runtii dhibka badan keentay. Marka magacyo la idiin bixiyo kadibna bulshadii la idinka jaro. Warkaas waa risaalo khaas ah oo dadka ahlulxikmada ee culummada aan u dirayo weeye. Ha laga aamuso ma aha, xaqa in la qariyo waa shaytaannimo, laakiin ummadaada waa inaad fahansan tahay duulimaadka ku socda, cidda hortaaganna inaad adigu tahay waa la og yahay. Haddaad marka aad xigmad isticmaali weydo, goolkaa waa lagaa dhaliyey. Intaa may fahanteen? Yaa ayuha alculamaau yaa milxa albaladi maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Caruurtii iyo waxaa madaxa la isu gelinayaa waalidiintii. Caruurtii waxaa la yidhi waxay rabaan bay samayn karaan, waxay rabaan bay dooran karaan. Haddaan hoos usii dhaadhaco, diintuu doonuu qaadan karaa. Haddaan hoos usii dhaadhaco, siduu doonuu u labisan karaa. Haddaan hoos usoo dhaadhaco, hadduu doono gabadhi nin bay noqon kartaa. Haddaan hoos usii dhaadhaco, ninkii gabadh buu noqon karaa, lamana hadli kartid. Marka mas'aladani waa mas'alo isku dir. Rag waxaa laska hor keenayaa ilmihii iyo waalidkiibaa madaxa laysu gelinayaa. Maxaa yeelay carruurtani maanta waxa hage ee xukuma waa social media. Abwaabtan oo kale markay furantana, qanawaad Telegramka ugu badan in loo soo mariyo ayaa hal mar lagu soo faafinaya. Caaqnimaa laga shaqaynaya. Mas'aladani waa mas'alo kala goyn walad iyo walad waalidkii. Waxaa la dhihi karay ilmaha, annagu dad muslimiin baan nahay, waalidkii iyo ilmuhu ma kala maarmaan, laakiin Soomaaliya ilmaha waanu ku ad adagnahay, saa daraaddeed qaabkan u barbaarinno, war wasaaraddu tarbiya watacliim barnaamij ha keento la hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu faafiyo, hadday dugsiyada qur-aanka a tahay iyo hadday waalidiinta tahay. Waxaa la dhihi karay war wasaaratu tarbiya watacliim ololaha qaado oo culummo iyo mutakhasisiin ha u keento ummadda siisa dowraad shahaado lagu qaadanayo qaabka ilmaha loo barbaaray. Taasaa la dhihi karay. Laakiin mas'alada ah Sharci baan xagga ka soo qaadi, ilmuhu wuxuu doonuu samayn, lama hadli kartid. Waa tashjiicu caaqnimaa la dhiiri gelinaya. Mawduucan oo kale markuu yimaado, waxaa la rabaa in madaxa la isu geliyo caamada iyo culummada iyo dowladda. Culummadu dhinac bay taagan yihiin, waayo shareecadii bay ayagu ilaalinayaan, shareecadii bay ka hadlayaan, waxan waa xaaraam iyo waa xalaal bay dhahayaan. Marka dowladdii waxaan soo qaadatay iyo cawaamtiisa cabatumaysay iyo culummada loogu talagalaa in layska hor keeno. Waa taariikh waaye, marka ogaada. Walidaalika culummada waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, xikmad baa loo baahan yahay, xinkaa loo baahan yahay. Masaa'ilka noocan oo kale ahoo ummadeenna lagu soo dhex tuuro, markay bannaanka u soo baxdo, qaabka ugu quruxda badan ee ugu deganaansha badan in loo fardaamiyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa waa inaad kacdaan ood cadhootaan ood axkaan dejisaan, kadibna hadhowta la yidhaahdo nimankaasi waa niman noocaasoo marka magacyo la idiin bixiyo, kadibna bulshadii la idinka jaro. Warkaas waa risaalo khaas ah oo dadka ahlulxikmada ee culummada aan u dirayo weeye. 14 jir iyo 15 jir caafimaad qaba oo qaan gaadhay ilaa 18 sano markaad tidhi mathalan guur waa mamnuuc, markaad tidhi ma aadan ka hadlin oo ma aadan raacinin zinaduna waa xaaraan. Maxaa yeelay dadka aad ka soo guuriseen qoraalkan aad ka soo qaadeen agtooda zinadu waa ka xalaal. Maxaa u daliila? Waxa uu daliila iskuullada markay dhiganayaan waxaa loo qaybiyaa, waxaan magaciisa inaan sheega ma doonaye, la iskaga ilaaliyo ama cudurrada ama uurka. Maxaa loogu qaybinayaa haddii aan la dhiiri gelinaynin? Reer galbeedka nuqulkan aad ka soo qaadateen waxay diideen waa guur 18 ka yar in la guursado, laakiin zina mayn diidin, saaxiibna mayn diidin, bannaanka in laysku fuulfuulana mayn diidin. Hadda su-aal baan weydiinayaa marka dadka mawduucan ansixiyey iyo dadka u olo olaynaya, su-aal baan weydiinayaa. Gabadhaadii oo 17, waan weynaynhayaa xataa 17 bil sano markay soo gaadhay nin bay dhab tidhi, waxaadna ansixisay laysma guursan karo, waxaad kaloo ansixisay ilmuhu khayaar buu leeyahay, wuxuu rabuu samayn karaa. Waayahaye, gabadhaadii oo nin gacanta haysata xaaraam ah oo adigu guurkii xalaasha ahaa aad tidhi 18 baan ku xidhay, ma waxbaad soo kordhisay mise waxbaad khasaarisay? Soo ma aha dhalinyaradu qof kasta oo hami yeesha beddelka hadda dhalinyaradu ay guur ku fikirayaan, maadaamood adu xuduudda u samayso ood ka soo xidhay oo tidhi cadhuuftaada laq, 18 sano ka hor laisma guursan karo, maadaamoo tidhi, hadday zinadii soomaadan fududaynin? Su-aasha jawaab baa loo rabaa. Mawduucan oo kale marka saa loogu soo tuurayo ummad baahan oo gaajaysan oo faqri dilooday oo tacliin la'aan hayso oo amni la'aan hayso, intii la dhisi lahaa arrimaha noocan oo kale la keenayo waa tasaadumu bayna alrijaali waannisaa, rag iyo dumarkaa laisku diraa. Rag dumarka waxaa laga dhaadhiciyaa oo lagu soo borogaraameeyaa raggu way idin xaqirayaan, wadaadadaana kowka ah, way idin yasayaan, wadaadadaana hogaamiya. Bartaasaa bulshada laga soo galaa. War waaqiceenna Soomaalida wakhtigan aanu joogno oo dadka aadka ooga warhaya aan ka mid ahay, war guurkii baaba yaraadayba. Meeqa hooyaa intay ku soo wacdo ku dhahaysa, "Sheekhow Abutalxow, gabadhaydii iyo gabdhahaygii guurkii baan ku kari laha"? Meeqaa ku dhahaysa, "Wiilka wiilashaydii guurka ku kari laha"? Meeqaa magaalo iyo masjid baa isku waafaqaya, war dhallinyaradii guurkaa lagu dhiirigeliyo? War maanta guurkii baaba yaraadayba. Jaanibka labaad, waxaa kaloo yaraaday gabadh la qasbo. Waa naadir dhif a waaye, dunidana lagama waayo hadde wax naadira mar walbaba. Yacni gabdhihii waagii hore la qasbi jiray, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan waa ka xoreeyey hadda. Marka hadda wax yari sakaraada ku guursado waaba yar yahayba ayadana. Yari yar wax ku guursado wayba yar yihiinoo gabadh walba ayadaa rabta inay meel iska soo saarto ama tahriibto ama Liibiya marto ama ay wax barato. Gabdhihii aad taqaaneen ma aha gabdhaha zamanka jooga. Marka dadku waxbay hadda isku qasayaan. Marka Arrin daahira ah oo muuqata oo ummadeenna haysata oo in qawaaniin laga soo saaro u baahan maba ahaba hadda.